Qodobka kaleeto, Sucaada ku bilaaba, labada qof inay isku fahmi waayaan, ninka maamul asaga ka baxsan inuu la yimaado. Maamul asaga ka baxsan wuxuu ku imaan karaa in waalidkiis ama walaalihiis oo kaleeto mar walba ay cadaadis saaraan: reerkaaga saan yeel, waxaan ha u sameynin, waxaan ha yeelin. Hadday ayada wax ka dalbato oo kaleeto, inuu yiraahdo ma u sameyn karaa, haddii la yiraahdo kadaa, uu ka daayo. Macnaha inuusan qof asagii naftiisii gabadhii uu qabo ku maamulayo uusan ahayn.
Oo macnaha oo banaanka laga maamulo camal ah.
Banaanka in laga maamulo oo gabadhii u dul qaadan weydo qofkaan inuusan ba asaga maamuli karinba.
Okay, waxaa dhahday asigaa banaanka laga maamulaa, iyada macnaha waxa uu la imaadaa fikrad kale mar kasto.
Mar walba fikrad aan asaga tiisa ahayn uu rabaa inuu ayada ku dhaqo.
Okay, way jiraan niman saas, by the way, oo fikradaha saaxiibadood ama dad kale kasoo qaato oo wuxuu saaxiibadood madaxa uu soo shubo moogiye wax kaloo naagooda ula imaanaynin. And taasna actually ma dhihi kari guriga way burburisaa, because ninkan adigoo ninkaadi yahay, at the end of the day oo guriga ku imaadaa, fikradda markii banaanka looga soo shubo, adigana guriga markuu ku imaado mid kale dhinac kale ugu shubo, maxaa dhiba jiro? Actually taas mid weyn ma ahan oo mataqaanaa maanta oo family dhan ku burburi karo oo taagan, ma fahantin?
Maasha Allah, amiin.
Ha, taasaa aaminsanahay.
Okay, ani ahaanteyda fikrad waa ka dhiiban haddii aan dhaho qofkan marka aad reerkiisa ah kasoo doonanaysay oo aad guursanaysay, waxaad ku ballan qaadday qofka inaad farxad siinaysa.
Sax, oo mas-uuliyaddiisa.
Mas-uuli qof dhammaale nafsiyana waxaa lagu yidhi ammaanay kugu tahay, ammaan dhulkaa diiday biniaadina qaaday. Marka qof dhammaalo nafsadiisa lagugu aamin, adiga haddii aad banaamo war aad kasoo maqashid ayadaa kula dhaqantid, aada horta looga fiican yahay, sababtoo ah qofkaan marka aad soo guursanayso waxaa tiri farxad baan ku siinaa. Farxaddii qofka lagu kuusoo sheegay haddii aad ula imaadid, aan waxaas bulshadnima u arkaa. Badanaana waxaa kalifo in reerka inuu dumo taasa u sababa, sababtoo ah waxaa dhici karto saaxiibadiis wiilka markuu aad aad u faraxsan yahay oo waxaa laleeyahay xaaskaaga guriga marka aad aadid waa in aad adayg iyo wax aad muujisaa, yaana lagaa dareemin laciifnimo.
Jilaac.
Ha, dee jilaac haddii xaaskaaga kaa dareento bes waaye, ay gacantii kugu haynin. Fikradooyinkaas qaldana badanaa Ragga lagu soo shubaa, ma fahanti?
Waa lagu soo shubaa.
Wixii marka ay guriga imaadaan xaaskiisu ninka ka fog ku taaga caawiyo, ma fahanti? Marka si bay aad xitaa kaaga niyad jabi ayadana. Marka waxay bilaabay asxaabteeda inay la soo tashato oo lagu dhaho ninkaaga masaas ahaa, adigu intaas ku tijaabinaya, ma fahanti? Tu labaad oo kaa daba keeni rabaa, adigana is ad adag waa inaa muujisaa. Markii tanna gafuurkay taagi, asagna gafuurku taaga. Marka meeshaas waxaa imaanaya khilaaf, in furiin uu meesha ka dhaco. Mana ficnaan liya taas. Marka badanaa waxaa banaamada kasoo maqashaan reerkiina ha dhex keena.
Okay, gabdhaha, Sucaad, gabdhaha ka waran inta loo yimaado ayagoo guryahooda u dhisan yihiin oo ninkoodii la dhaqmaya, gabdho kaloo asxaab inta u yimaadaan ama deriska ay yidhaahdaan: "Naa, waxaan iska bedel, waxaan iska samee, ninkaaga saas ha kula dhaqmin, saan kula dhaqan." Ayadii ninkii ayadoo faraxsan inta tegay, ayadoo weji bedelan u imaanaya.
Oo macnaha wax negative ee ku shubaan miyaa saaxiibada?
Ha, ama ay yidhaahdaanba jiifkaan iska bedel, fadhigaan iska bedel, waxaan kuma fiicno, ilmahaaga saan yeel, ninkaaga waxaan weydii, dahab ma wadatid, intaasoo eray ay yidhaahdaan.
Oo iyadan markoo ninkaan imaad ee gafuur ku taagaysaa. Ee taas tu caqli ee qabto ma ahan, ma waaye ma dhihi karno maano midaas tu caqli qabto waaye ma dhihi karno, because hadday waxaa dhahdeen ninka hadhowti banaanka lagu soo shubaa oo naagtiisa ula imaanayo waxaas, haddana naagtii waxaan lagu shubaa oo loola imaanayo. Actually haddaad maskaxdaada lagu controlo adiga dhanbo, weligaa meelna ma gaaraysid, weligaana qoyskaaga ma dhismaayo. Marka caqligaaga waa inaad kaashataa oo caqligaaga ku kalsoonaataa. Macnaha ninka banaanka waraha loogu soo shubaayo, haddii lagu soo shubo hataa adiga guriga kugu imaada, aad isku dayid asiga inaad ka gedisid wixii lagu soo shubay, adigana wixii lagugu shubana aad isku daydid mataqaanaa inaad is adkaysid oo waxaas dhanba aad waxba kasoo qaadan, because ninkan adigu maanta kula nool yahay, hadduu awoodo inuu kuraastan bedelo, wuuba kaa bedelaa, waxaan qashka maba kugu fiirsanayo foolxumada badan leh. Hadduu awoodo inuu dahab kuu gado, wuu kuu galaa qasab, because xilihiis iyo xalaashiisa hata guriga u joogtaa, ilmaha u dhalowsaa, family dhana u abuurtay, ma fahantay? Marka naagtii waxaas lagu shubaayo oo iska tegayso, ninka u tegayso, I don't know, naag caqli badan ma dhihi karno.
Okay, haye Amiin, dumarka noocaa maxaa kula dardaarmay? Dumarka mar walba la diro ee macnaha guryahooda lagu diray, raggii inta iska tagaan ayagoo bedelan u imaanayaan hadhow.
Horta marxaladda markaas la taagan yahay ku xiran tahay iyo xaalka uu ninka ku sugan yahay, because waxaa laga yaabaa dumarka horta in badanaa like markay arkaan badanaa hadda xitaa meeshan aan taaganahay, marxaladda hadda aan ku jirno, Soomaali ahaan haddii aan nahay, haddii aragno labadan qof inay isku faraxsan yihiin, si baa ugu yara xumaada.
Had marka dumarkaana badanaa arrintaas looga sheekeeya oo leeyahay kuraasta ninkaaga muu kaa bedelo, kaan muu ku adiga Farxaddiyaa la diidaya.
Farxadooda la diidan yahay.
Marka taa wax lagu xalin karaa waxay tahay ninka marxaladiisa horta waa inaad fiirisaa inuu kasta, laakiinse in waxaa laga rabaa ninka marxaladiisa in aa ugu dulqaadatid waqtigaas marxalad uu maraayo. Hadduu shiidkiyaa ka qallay, hadduu hayo, laakiinse wax yar ilan waa xaajigaaga, sasabo.
Dadka warkooda qaadan.
Dadka warkooda qaadan, laakiin iska sabo.
Okay, maasha Allah. Qodobka kaleeto wuxuu yahay labadii qof inay isku fahmi waayeen nolosha qaaska ah, Sucaad. Nolosha qaaska bimacnaa gabadhii oo kaleeto inay tiraahdo ninkeeda nadaafad darro inay ku aragto ama afkiisa ama jirkiisa, ay tiraahdo waa ka xishoonaa ninkeyga, ma dhihi karo qabiiso ama cadayso. Waana nolol xaqiiqa ah oo jirta, dad badanna haysata.
Hadduu dhareerayo waa caadi soo hare.
Dhareer dhareeraha.
An abi wala waalin. Haye.
Amaba gabadhii
Wadaad soo gad soo gad.
It's okay, na meesha gabadh maxaa dhiba jiro?
Akii wada.
Macnaha gabadhii inay ninkeedii saas ugu dul qaadan weyso, haddana aysan u sheegi karin ay leedahay waa ka xishoonaa, ma dhihi karin ninkeyga ciladaasa jirto.
Waa ka
Maxaa kula dardaarmay gabdhaha?
Waa run horta, nin dhano weyn ooba gurigii hooyadaa kaa soo watay oo guriga lagu keensaday oo Ilaahay baan kugu dhaariyo, uraayo, afka ka uraayo, jismigiisi uraayo, ay mana of course ma u sheegi kartid qofkaas. Sidee u sheegay? Waa wax laga xishooda waay. Marka qofkaas oo kale aniga Hmm?
Inay la aamusay marka? Inay la aamustaa?
Ma la minaa la aamus ma qabi. Inaa iska yeecdo ardullahi waasac, mid carfaa raadso walaale.
Bismillah, Sucaad, waxaa leedahay guriga dhan ha loo burburiyo.
Wallaahi guriga dhan intaas ha loo burburiyo, maxaa maba loo dulqaadan karay. Ay no, aniga ma kaas, aniga wallahi ma u dulqaadan karo qof uraayo ama qof afka ka uraayo. Ay no, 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 ha iska burbur gurigaas.
Soo ma ahan ma way u sheegi kartaa, soo maaha, iyadoon burburin la gaarin?
Ani ahaan ma u sheegi kari wallaahi, waa ka xishoonaa.
Okay, maasha Allah. Anaga waxaan tixgelinaynaa qofka fikradiisa.
Afka ura
Ha.
Amiin, haye.
Ah, xabadkiiyo ma dumarkaan ku qaxa anigana?
Macnaha rag iyo dumar labadaba.
Okay.
Sucaad waa kusoo noqonaa dhanka nimankana waa ka weydiinaa. Marka adi laakiin hadda qodobkan ee fikirkeeda ka dhiibatay, adi maxaa ka aaminsanta?
Horta nadaafadda horta waa nusul iimaan.
Sax.
Ma fahanti? Haddii nusul iimaan haddii lagu dhahay, taasaaba kugu filan. Qofka haddii uu asoo dhan iska adkaan waayo uu dhan kastaba in afkiisa uu ramisa soo shiiro, nadaafadiisa hadduu ka talin waayo, qofkaas isagaaba غير mas-uul ah.
Wax kale ma
Marka adiga taada xitaa ma kaafin karo qofkaas camala. Marka in haddaad runta u sheegi kartid waa iyada mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii intaas ka badan qofkan loox ma ah moogtahay iyo weel duleelana ma ahna. Waa bini aadam aqligiisa uu tamaam yahay. Haddii marka horeba aad marxaladaas kusoo guursatay oo aad ku ogeed qofkan inuu yahay, waxaa jira inuu qof like si haddii loo Ha, jiro ahna way jirtaa.
Dad jiro ahna way jiraan. Jiro gudahaan way jirtaa.
Jirada haddii aad kusoo guursatay sidiisa kuwan, balse haddii ay jirto in qofkan asagooba caadi inaad isku soo guursatay kadib uusaan ka noqday qofkaas, yaa wallaahi saddex jeer haddaa kala daasho ka dasha.
Ka tashan.
Adaaba jaanis siisay ilaa saddex jeer, qofkii asiga isxifdin waaye.
Ninka ragga haddii uu xaaskiisa uu bar, haddii markaas guur uu meesha timaado, xaaskiisa in haddii nadaafad iyo dhanka kalaba haddii ugu runaan weydo iyo cuntadaba, I doubt inaad labadaas qof isqabayaan. Ninka ragga saddexaas kama kafto.
Shantiisi.
Dhanka ragga, okay.
Waa ilaa.
Macnaha shantiis, shan wiil uu dhalo wuxuu ka jecel yahay shantiisa farood.
Exactly, wallahi waa saas hadda soo
Soomaalidu way ku mahmahaa, laakiin ma saxna isleeyahay mahmahada.
Waa run.
Okay, Sucaad, ka waran dhanka nimanka? Gabadhi hadduu uu nadaafad daradeedii uu dulqaadan waayo, ama guriga ha ahaato ama iyada jirkeeda ama afkeeda ha ahaato, cilad uu nadaafad daraha jirto, wuxuuna leeyahay xaaskayga ma ku oran karo isnadiifi, afkaa ma dhihi karo. Ragga noocaasana maxaa leedahay? Gabdhihii waaba sheegtay, ragga ay xaaladaa haysa.
Marka raggay sheegtay, gabdhiyaa laga rabaa marka ayada.
Maya, raggii maba sheeginba. Aniga waxaan sheegay ninkaada hadduu kugu soo uro nadaafadiisa aad qabsan waysid, iska baxaa.
Aan ka taga Ogtahay ayaga nimanka
Ninkii laakiin gabdhihii haddee kusoo yani macnaha nadaafada guriga iyo waxaas waa kala hadli kartaa mugta adi xaaskaaga. Xaaskayga gurigayga maanta maxaa soo yaalay, waxaas waa dhihi kartaa.
Caadi.
Guriga iska hagaaji, taas waa la iskula kaftamaa, waa caadi. Laakiin afkaada soo uraayo cadeyso, no, I don't think nin inuu saas dhihi karo, ama hadduu dhaha, I don't think inuuba jiro nin inuu dhihi karo Afkaada uraayo, issoo nadiifi ma dhihi karo. Walaal macan, adiga naagtii haddayba isxifdin weyse, jirkeeda xifdin weyse, dee ardullahi waasac.
Kayacde.
Waa iimaanka barkiisa lagu dhahay bahalka iimaanba maba laha qofkaas muslinaa ka maqanay.
Sucaad, qof aaba saaxiibo tihiin, friends caadiya, aad marxaladaas ugu dulqaadan karin, qof nolosha aad wadaagtaan ka waran?
Wallaahi qof oo friends oo saacad yar isla joogtina, wallahi uu dulqaadan karo. Waa Ah, ah.
Buufin kara.
Maasha Allah. Haye Amiin, adigana isku fikrad maa ka tihi?
Ani isku fikrada dhaga fahatay. Okay, ani fikradeeda horaanaba like ayadoo Nin naag aniga waa isku duubay, cimaamadooda waa ku tuuray.
Nin naag waa duubay. Okay, maasha Allah. Nadaafadda hala ilaaliyo, waa maqleysiin..